Kalsoonidu waa awood, karaamaa lagu hantaa, cilmigu aqliguu kabaa, kartina waa loo dhashaa, haddana qofna keli ahaan makaaftoomaa layidhi buudhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeeda lahaantii markasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube-ka Yaar YouTube. Subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xag hoose, aragtidaada isku day inaad xag hoose noogu reebto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Okay, soo dhawaada. Sida thumbnailka iyo titleka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Hodan Cabdiraxmaan iyo barnaamijku Aadan Khadar Cabdisilmo. Arrinka sowkii ciyaartaasi soo ti xidhantay, maxaa dib soo celiyay? Talan garamaayo. Ciyaartaasi dib u soo cusboonaatay, anigu fahmi maayo. Soomaalidu dhibaato ayay ka samaysantay xaqiiqatan. Dhibaato haddaad maqasho, Soomaali ugu kaalay. Maalin dhowey tiro muuqaal aan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo dad badan wacyigelinaysa, dad badan waaninaysa, nafteeda ku canaanaysa inay nafteeda ka dhigto mid horumarsan, dadka Soomaaliyeedna u jeedaysa inaanay dad ku tiirsanaan, ay nafahooda horumariyaan, ayaan waxaan arkay muuqaal Khadra Cabdisilimo loo bedelay gebigiisiiba. Bal muuqaalka laftiisa ayaan rabaa inaad la yaar daawataan, saxaabay. Waa kane.
Kalsoonidu waa awood, karaamaa lagu hantaa, cilmigu aqliguu kabaa, kartina waa loo dhashaa, haddana qofna keli ahaan makaaftoomaa layidhi buudhi.
Waad soo wada aragteen. Waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan oo hadlaysa oo markaasi dad badan talo iyo tusaale usoo jeedaysa. Iyadoo hadlaysa ayaa sawirka Khadra Cabdisalimo halkan lasoo saaray, falaarna waa lagu jeediyey. Waxaa la yidhi Khadra Cabdisalimo ayay ka wadaa markaa Hodan Cabdiraxmaan, oo ay leedahay yani kor iska soo qaad, dhulka iska kici, waxyaalo noocaasa. Commentiyo badan baan akhrinayay, Facebookyo badan oo la dhex wareejinaya arkay, YouTube badan oo lasoo dhex wareejinaya arkay, laakiinse naga ilaahan weyday inaan ka aamuso arkan isaga. Sabab laba sababoodba waan ugu aamusi waayay. Sababta koowaad, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Cabdisilimo yacni buuqoogii iyo wixii in badan isu soo daba jiitamay way soo dhammaadeen, oo yacni way ninkii ogaa inay heshiiyeen oo ay iyaguba dad badan oo markaasi dhexdooda dah ka saarnaa oo yacni islahamala labadan qof way is-challenge gareeyeen ayaa muuqaal ay soo wada duubeen kulleedoo yidhi labadan qof haddii ay iyaguba heshiis yihiin, anagna maxaana dhex dhigay, oo halkaas dadkii kale ee markaasi dhex joogay ay ka baxeen. Laakiinse in muuqaaladan la soo celiyo anigu ahaan ilama qurux badna, ilamana aha mid munaasiba oo yacni caqligala. Hodan Cabdiraxmaan waad ogsoontihiin inay Maraykan iska joogto, jawi fiican ay ku qaadanayso, heeso fara badan ay soo wado. Anigu Snapkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda aada ula socdaa. Mar walba dadka waxay ku dhiirigelisaa inay noqdaan dad self confidence sameeyo oo nafahooda ku kalsoonaada, wax qabsada, yacni Soomaalinimada jecel, dadka walaalaheeda inay wax qabsadaan jecel. Xaqiiqatan Khadra Cabdisalimna 60kii bay ugu dambeysay meel ay marayso, jaan iyo cidhib meel ay dhigtay waqtigan xaadirkaa, meel ay joogto wallaahi blata war uma hayo. Inay Jabuuti joogto, inay Hargeysa joogto, inay meel kale joogto, war iyo wacaal uma hayo. Heese xitaa ay soo qaaday ma arkin. Soo maydaan fahmin? Waxaa la arki jiray iyadoo dad fanaaniina la socota, iyadoo dad kale musiciana la socota, xitaa halkaa kama soo dhex muuqato. Soo maydaan fahmin? Anyway, labadan qofi hadalkooda wuu soo jarmay. Dadka yacni dhexdooda naxliga iyo xumaanta dhexdhigeena waxaan leeyahay bal muuqaalada halkaa kusoo afjara oo dadkan aynu iska ammaan gelino, aynu buuqa iyo qaylada dhexdooda taala hadday yaalaan inaga waxba nagama gelin. Dee inkastoo aanay oolin, waxaad wada ogsoontihiin in Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ubad uu ka dhexeeyo. Waqtigan xaadirkan dad isku xalaala oo isqabo, nolol farxad leh oo qurux badan ku nool ay yihiin. Khadra Cabdisinimo iyo Mursal Muusan dhexdoodana inuu ubad yaalo badan oo aad iyo aad u tiro badan, war taasoo mana ogsoonin. Okay, Hodan Cabdiraxmaan lafteedu waxay haystaa oo yacni uu Mursal haystaa ubadkiisii ay u dhashay Khadra Cabdisinimo oo guriga Hodan Cabdiraxmaan ku nool. Soo meedaan fahmin? Haddii xumaan iyo naxli yaalana, dee ubadkaasaa la kala jiidan lahayo, odhan lahaa anaa haysanaya, anaa haysanaya. Halkaa waxaa inooga cad in Khadra Cabdisilimo ay satisfy ama ay ku qanacsan tahay in ay Hodan Cabdiraxmaan ubadkeedu ay la noolaadaan. Soo meedaan fahmin? Maadaama uu aabahood yacni uu qabo dee Hodan Cabdiraxmaan. Soo meedaan fahmin? Marka waa hooyadood labaad. Ubadkan ayaynaan haddii muuqaaladan, dadku way iska waaweynaadeen, waa la wada koray, haddii muuqaaladan ay ubadku arkaan waxaa laga yaabaa inay dhexdooda xumaan ay timaado. In aynu mar walba suluxa iyo wanaagga aynu ka talino aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dad badan baa jira oo yacni markaad aragto in adoo mawduuc ama muuqaal ka hadlaya dhanka xumaanta u rogaya oo odhanaya adiga laftaadiiba sii faafinaya. War anigu qaab wanaaga oo suluxa ayaan yani u hadlaya, laakiinse ma faafinayo. Qofka bini'aadankana haddii aad runta u sheegto oo tidhaa waxay waxaasaad ku khaldan tahay, waxaan waad ku saxan tahay, qofku wuu kula yaabay. Soomaalidu sideeda waa sunta harkaha.
Soomaalidu sinaba loogama amaan helo. War anyway, ma jeclin muuqaalkan isaga inaan ku dheeraado, laakiin laba qodob baan kusoo gabagabina. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Khadra Cabdisinimo iyo Hodan Cabdiraxmaan waa dad walaala, horena way u hayeen, wayna heshiiyeen, yacni waxna dhexdooda ma yaalaan. Sidoo kalena Mursal Muuse iyo Khadra Cabdisinimona ubad baa dhex yaala oo kala tegi maayaan, oo iyagaa markaa 100% iskaga keendhow. Ka Hodan Cabdiraxmaan u doodaya iyo ka Khadar Silimo u doodaya iyo ka Mursal Muuse u doodaya midna looma oga, oo hadha tuule iyagaa isku shushubanaya. War adiguna ha ceeboobi maan ku leenahay, annagana hana ceebeynin, idinkuna ha is ceebeynina, ee markaa aynu dadkan ka dhex baxno. Soo meedaan fahmin. Si kastoo yaato, waanaga muuqaalkan iyo muuqaal ku xiga aynu ku kulanno. Ma jeclina mawduucan isagaa ku dheeraado, laakiinse waxaan idinku codsanayaa halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay ama tahay aan markii koobaad aan soo martido, subscribe taadu aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, waynaga farxinaysaa, wayna dhiirigelinaysaa, taraabo horle ayaanu sii qaadanaa. Soo meedaan fahmin. Inaad subscribe noo saarto waa noo muhiim. Si kastoo yaato, inaad muuqaalkana like garaysano way siyara qurux badnaa lahayd, commentigaaga iyo fikirkaagina inaad xagga hoose noogu rabto way kasii macaanaan lahayd baba. Soo meedaan fahmin. Anyway, waa mawduuca ku xiga aynu ku kulan. Waxaan ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.